Igayga qayto haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho. Haddaan gaygayga qayto.
Cali iyo odayaashii maalintii yidhi bay ahaayeene kow ka ahaa, war Xariirad markaad dhisto waxna weydii. Calow saaka Xariirad waan dhisto, cod baan kaa doonaya, waxaan ku dhisayna waan kaaga doonaya. Ya geedkaasay ahayd, geedkii waa kaa maanta ahayd aan maalintii fadhin. Haa, maalintaa gaadhi bilaysna ma jirin, gaadhi xaliishna ma jirin, xaruntooda hoosena ma jirin, kastanna ma jirin, dhakhtarna mushaar lama siin jirin, intana ma jirin, biyana ma jirin. Maanta laakiin tiba way jiraane, inta maqanna waan keenaynaa.
Tariibta haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya.
Badka imika halkaa aan joogno waa dawladdii hoose. Intaa xukuumaddu jirtaa la dhisay. Kastan baa jiro, waa kaa la dhisay, la sharciyeeye, loo shaqaynaya. Waxaa kaloo jiray, muxuu ahaa, biyaha, station booliiskaa jira. Waxqabadka dee dadku kolma wada qabto. Waddanka wax badan oo horta Kulmiya ka qabtay wuu jiraa. Iminkana intaa in ka badan baan dee ka sugaynaa. Waxaan leeyahay annagu madaxweynaha qaranka waan raacsannahay, xisbigana waan raacsannahay, horayna waanu raacnay.
Qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga.
Baanu nahay, horeyna diyaar baanu nahayn, maantana diyaar baanu nahay. Ilaahayna waan la baryaynaa. Anuu berigii hore Muuse waan ku dhaartay inuu madaxweyne noqonayo.
Waxa weeyaan awalba hadafkayagu wuxuu ahaa, haddii aan nahay ururka Kayn Libaax, annaga hadafkayagu wuxuu ahaa Kulmiye, iminkana waa Kulmiye.
Keena.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, ilaaca cirka ku horay.
Horay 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 horay, ilaaca cirka ku horay.
Mar labaadka duqeyda degmada Xariirad, sida sharafta iyo karaamada leh ee milgaha leh ee aad u hadasheen, eed mowqifkiinna u caddayseen, waan idinka mahadnaqaynaa. Sharafina waa taa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Annaguna sidaa aad mar kasta xukuumadda iyo xisbiga u karaamaynaysaan waan idiin karaamaynayna. Intaa marka laga tago, waxaan doonayaa in maalin dhaweyd halka waxaa yimid guddoomiyaha urur siyaasadeedka Maxamuud Xaashi. Halkaa intuu yimid buu ree Xariiradow, waxba laydiima qaban, cashuurtiinni baa la qaataa. Aad buu qaylinayay ninkaas. Waxaa la yaabaa 7 sanno wasiir ahaa, 7daas sanno Xariirad dee magaceegaba iska daayo. Ninkaasi maalintaa uu ka tegey xilka xukuumadda, Xariirad xarunna may lahayn dawladeed, aasaas dawladeedna muu jirin. Waxaa laga yaabaa haddii uu Xariirad xisaabihii Xunba Weyne iyo madaarkii u dayn lahaa, waddo way u samayn lahayd. Laakiin wax badan baynu ognahay, hoos baynu dhigaynaa. Laakiin ninka waxay noo sheegayaa ha noqdo nin saaxadda siyaasadda ku cusub oo wax badan ka nadiifa.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta jidhaanta.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta jidhaanta.
Amiga nolol aayatin leh, hibada Eebbe ee ballaadhan haddaan hanti.
Xisbiga Kulmiye meel kastood joogtiinba jiroo joog baan leeyahay.
Haddaan nahay aqoon-yahanada degmada Xariirad, dhalinyarta, waxaan taageersannahay, si buuxa u taageersannahay xisbi Kulmiye 100%.
Bara saabka gobolkan Selel saaka iskuma kayo horreyn. Geeljiri iyo geeljiri ku-xigeen un baan nahay. Cimriga iyagana halkan baan iskugu soo dhammaysannay. Ballanna waan kala qaadannay. Ballan maana kala qaadan. Innaku ballan baan kala leenahay. Ninka duqa iyo ninka caalimkii si ay isku afgartaan baa jira. Innaku ballan baan kala lahayn. Ballankii aan kala lahayna waxay ahayd waar meel aan ku dhimanno, meel aan ku wada noolaano, soo ma ahayn.
Wartaa baan diyaar u nahay.
Orfayto hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Sharaf bay noo tahay annagu inaan idinka bilowno kulannadan wadnay odayaasha. Ya nimankaa aan dee degmadii Saylac iyo gobolkii Salal baa lagu tartamaya. Halkanu maaha, raggu waa siriiraya, meel walba waa la isaga dabagelaya, laakiin waxaa noo sharafa oo noo karaamaa ya inaan ninna ninka kale auna durin. Nin walna halka cod ka keenayo waa ka doonaya. Taana waxaan leeyahay siyaasaddu waa isjijiidun, colaadi ma jirto. Ha, laakiin halka laftarkeega nin saakaygaga badinaya ma jiro.
Harada buuxdiyo
Jidhaanta jidhaanta,
harada buuxdiyo
jidhaanta jidhaanta,
amiga nolol aayatiin leh, hibada Eebbe ee ballaadhan haddaan hantiyo fayto.
Waxaan leenahay Kulmiyo ha jire, ha jiro, ha jiro, ha joogo, ha jiro, ha joogo.
Waxaanan taageersanahay dowladdayda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweynehena Muuse Biixi Cabdi. Xusbiga Kulmiye ayaan taageersanahay iyo waxqabadkiisii iyo wixii hore loo soo qabtay iyo wixii haddana ka sugeynaba. Waxaan leenahay welcome, soo dhawow.
Xisbiga Kulmiye aad baan taageero buuxda ugu haynaa weligee iyo nolosha intaan ku noolahay Somaliland. Waxaan taageero la garab joognaa iminka iyo mar horeba Kulmiye. Iminkana waxaan leenahay xisbiga Kulmiye ha noolaado, jiroo joog, jiroo joog, kii guulaysta Allaha kaa dhigo, kii horumar Allaha kaa dhigo.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay. Qanaanka dalkeennu qaatay halyeeyada mi.
Xisbiga Kulmiyana iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkeeda u tartamayana dee inaan taageersannahay. Odayaashii iga horreeyaaba ka dhawaajo, waxay aabbayaashii iyo abtayaashiiba ku dhawaaqeen, degmaanaaba meel uga bayri karaa inaan idila shaqaynaana waa meel.
Waxaan leenahay xisbiga Kulmiye halkan degmada Xariirad waxqabadka uu ka qabtay hortii lama qaban. Harkaahan fadhina ee dawladda hoose leedahay Kulmiya qabtay oo waxqabadkii ugu horreeyey. Magaaladu kastan ma lahayna, kastanka maanta lagu kala gooshayo Itoobiya iyo Somaliland Kulmiyaa sameeyey. 100% buu ku mahadsan yahay.
Qanaanka dalkeennu qaatay halyeeyada miidhka jooga hormoodka saabta maanta.
Waxaynu isla garannay in dhammaantayo qaacidada loo adkeeyo xisbiga Kulmiye, kadib markaynu isla jaangoynay horumarka magaalada inaynu meel saarno. Waxaynu dhammaantay wada qaadannay xisbi xaakimka Kulmiye in la garab istaago dhammaantayo.
Xusbigii unbaa soo dhowaynaynaa Kulmiye, wax kaloo soo dhowaynaynaa ma jiro.
Waxaan kusoo isla garannay arrimihii aan ka hadli jirnay ee ahaa horumarinta bulshada, gaar ahaan degmadan Xariirad, in la isla jaangooyey maanta oo la gartay in hawshii aan ka soo hadli jirnay la qabto, sideedana loo fuliyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Barasaab. Waxaa kale oon garab joognaa oon garab taagannahay.
Hoggaanu midaysan hawsha. Hanaanka dalkeennu qaatay.
Xaakimka Kulmiye ee maanta doonaya soo noqodka madaxweynaha qaranka ee maanta joogay ee maalintii markiisii labaad soo noqonaya ee tartamayaay, wuxuu ku tartamayaa wuxuu dadkiisa gashaday. Waxaa laynaga doonayaa wixii layna gashaday inaan ceebin. Dadaan abaal gudin dee ma nihin, dad abaal gudin ma nihin. Anigu kama walwal qabo. Xariirad waa Kulmiye, Kulmiye iyadaa dhistay, madaxweynaha maanta jooga iyadaa dhistay. Codkeedu meel kale ma mari shalay, maantana halkii buu yahay baa qabo.
Kaloo isla qaadanay in la taageero si mug iyo miisaanle dhammaan dhallinyarta, aqoon-yahanka iyo horumarinta iyo bulshaweynta reer Xariiradba in la taageero xisbiga Kulmiye.
Innagoo midaysan hiil iyo hoolba isla garab taagno, codkiinoo midaysanna siino.
Damiirka jooga hormoodka saabta maanta hoggaanu midaysan hawsha.
In dhammaan ururada bulshada kala duwan, horumarinta degmada Xariirad, dhammaanteed waxaan isla qaadanay inaan ururka, inaan xisbiga talada haya ee Kulmiye dhammaantay aan taageerno oo la dhiso.
Haddaynu helnay muwaadin, haddan hanano dhulkeenna, hantida waynuhu ku duugay, haddaynu haraad ku
Haddii aan nahay mas-uuliyiintii gobol iyo degmaba, waxaa nagu filan inta aad tidhaahdeen. Kol haddii aad dawladdiinna taageeraysaan, aad xisbigiinna taageeraysaan, aad waxqabadka idinkuba qirsantihiin, waxaan annagu sheeg sheegno dee meesha ma yaallo. Alxamdulilah, aad iyo aad baan iigu ducaynaynaa. Wax kasta oo aad wadajir noola timaadaanna, annagu kuwa ni garab joogsada baan nahay.
Reebno haddaan heesaha garaadka, haddaan ku hormaynay yoolka, haddaan ku hormaynay yoolka.
In laga wada hadlo dan bulshana waa waxa ugu weyn ee ummad midaysa. Marka aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahadnaqayaa. Waxa aad nafarteenna waan qaadaynaa. Wixii hore ee aynu isla qaadanayna ruuxaasina waa dhammaaday. Maalinba meel bay taagan tahay. Maanta waxay taagan tahay in dee kaabayaashii bulshada lasii koriyo. Marna bilaabay taagnayd, marna waxay taagan tahay sii koriya. Marka taana waan isla qaadanay. Arrinta kale ee aynu ka wada sheekaysanay ee arrimaha doorashooyinka iyo nidaamkaana sidaa u soo dhaweyseenna aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Wakhti kulul oo gaaban baynu taagannahay. Aniga farxad bay tahay inaan intaasoo aqooyaana oo reer Xariirada aan danaha Xariirad wax iska weydiinno sidii magaalada loo horumarin lahaa.
Haddaynu helnay muwaadin, haddaan hanano dhulkeenna, hantida waynuhu ku duugay, haddaynu haraad ku reebno, haddaan heesaha garaadka, haddaan ku hormaynay yoolka, haddaan ku hormaynay yoolka. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka,
Hankii qaranka rumoobay.
Annagu inteeda waxaan u badinaa ka xukumad ahaan inaanu dadka adeeg bulsho gaadhsiino. Nin maanta intuu halkaas soo istaago odhan karo 7-daa sanee Muuse Biixi ka talinayey deegaanada aan ka hadlayo biyo looma samayn, waxbarasho looma samayn, caafimaad looma samayn, lama gaadhin, oo saaka ila doodi karaya TV-gaa soo fadhiisto, waan qancinaynaa.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka,
Hankii qaranka rumoobay.